Imtixaanka shahaadiga ee dowladda Puntland ayaa saaka si rasmiya uga furmay magaalada Buuhoodle, kaasi oo ay u fadhiisteen fasalada form four-ka iyo sideedaadka. Magaalooyinka imtixaankani u fadhiistay waxaa ka mid ah Xadhadhan, Wirwir iyo Hurufadhi oo hoos yimaada magaalada Buuhoodle. Ugu horeyntiina waxaa ka hadlay halkaasi guddoomiyaha waxbarashada gobolka Cayn, Cabdikariin Maxamed Cilmi, oo ka warbixiyey ardayda u fadhiisatay imtixaanka saaka.
Oon idiin sheegaya oo idinku hambalyaynayaa guul iyo farxad iyo natiijada aad ku guulaysataan ayaan leeyahay. Hambalyo, hambalyo aan idin leeyahay. Ta labaad, wuu ka duwan yahay imtixaankan maanta gelina kii hore. Wuxuu kaga duwan yahay lambarka ardayda, bisha Rabadaan, barwaaqada, dhibaatadiina haysatay, dadka jooga ee maanta xafladiina ka qaybgalaya, imtixaanka idiin furaya, miisaanka iyo awoodda ay leeyihiin. Marka aniga waxay ii tahay iyo gobolkeennaba maalin cad oo taariikh leh. Marka ugu horreysa, 308 arday oo standard ah iyo 153 70 arday oo form four ah, arday 400-500 aan waxba ka dhignayn ayaa saaka gobolka imtixaan uga fadhiisanaysaa.
Sidoo kalena waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Cayn ee Puntland, Cabdirasaaq Xaaji Xasan Xudub, iyadoo ay hadalka uga dambeeyeen kormeerayaashii imtixaanka saaka.
Imtixaankani waa imtixaan level dal weeye. Marka waxa weeyaan heerka uu taagan yahay ama uu leeyahay ahmiyadda la siiyey ama sida loo ilaaliyey, si laagina idinkuna inaad u ilaalisaan baa laydinka baahan yahay. Anshax wanaagsan.
Waxay kaga beddelan yihiin imtixaanada kale, waa imtixaan miisaaman oo la habeeyey oo aad loo eegay oo dabadeetana ardayda u fududaada. Arday dhiganaya iskuulkii aan anigu ka imi, Ilaahay basiidka aynooga dhigo. Waxaan rajaynayaa inuu yahay mid aad u basiida, deganaan baa la rabaa.
Imtixaanka kan waxaa maanta u fadhiisanaya arday gaaraysa 16,000, 11,000 oo primary ah ama dugsiga dhexa iyo 5,000 iyo zaa'id oo dugsiga sare ah. Imtixaanka ardada keliya ma imtixaana. Imtixaanku waxa weeyaan wuxuu saameynayaa dhammaan dowladda, bulshada, degmada, gobolka, ardada, wasaaradda waxbarashada. Intaasba maanta imtixaanku waa ku wada jiraan. Imtixaanku waa qiimayn.
Sidoo kalena waxaa soo gabagabeeyey hadalka xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland.
Waxaad la dardaarmaysaan dhinaca akhlaaqiyaadka ardayda dhammaan Puntland imtixaanka ku gelaysaa fasalka sideedaad iyo dugsiga sare oo ka kooban 16,000 oo arday. Haddii aan kala qaadno ardayda dugsiga sare hadda imtixaanka u fadhiisanaysa maanta 5,000 waxbaa dheer. Waxaan halkaan imi iyadoo 24 arday ay gobolka Cayn imtixaan u fadhiisanayaan muddooyin aan sidaa usii fogay. Waxaan dareemayaa inuu dhinaca waxbarashada runtii isbeddel weyne ku jiro.
Asma Maxamed Cabdi, Asma Degan, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Buuhoodle.